Horumarinta waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiye Bashiir oo asagana shaqo ku maqan, waaxdan hadda aan joogno guddoomiyaheeda ee Saqaawadiin, dhammaan bahda reer Saqaawadiin iyo Baar Bulsho, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada, dhammaan saaxiibbada bahda saxaafadda, macallimiinta sida mutadawacnimada ah ugu taagan inay uga faa'iideeyaan 120 arday oo agoon ah, waalidiinta, aabbayaasha iyo Cali Faray oo runtii ah madaxa kaamkan Baar Bulsho oo aan uga mahad celinayo isagoo aan waxba qaadan inuu habeen iyo maalin ugu taagan yahay inuu dadkaas u raadiyo horumar iyo waxbarasho. Waxaan rabaa Baar Bulsho halkan waa meel taariikhi ah, waa goob caana oo ka mid ah, waa sayidka waxaa nagu ag yaallo, golihii shacabka ku yaalla halkaanna waa beertii daraawiishta. Aniga dalka markaan ku soo noqonayay, waddo yar oo la yidhaahdo oo diqdiq oo Farjanno la yidhaahdo ayaa ka furnayd oo magaalada koonaha xagga iyo inta la isaga gudbaayo. Maantana waxaan ka furaynaa iskuul. Xoraynteedii magaaladan caasimadda qayb ayaan ka ahaa. Degmadan Howlwadaagna waxaa inooga dhintay dad aad u badan oo aad u qiimo badan, wiilal badan oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday. Intaa kadib maanta waxaan u joognaa inaan furno iskuul waxbarasho oo lagu barbaarinayo ubadka aan helin fursad waxbarasho. Anigu waxaan ka mid ah dadkii dagaalka u galay kuna guulaystay in la dhiso agaasinka guud ee waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Markaan aragna baahida waxbarashada, markaan aragnay carruurteenna dayaca haysto, markaan aragnay ku dhowaad ilaa iyo 1 malyan ka badan oo carruur ku nool magaaladan ayaan haysan waxbarasho oo waddooyinka taagan. Si lamida waxaa nasiib darro ah inay joogaan malyan ama malyamaad ka badan oo waxbartay oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, aqoon leh, ayagana aan helin fursad ay walaalahood ama ubadkaas ayaga la midka ah oo aan waxbarashada helin inay uga faa'iideeyaan, qaarkood ay iska fadhiyaan gidaarada. Marka waxaan rabaa mid inaan dhaho waalidiinta, mid inaan dhaho macallimiinta, mid inaan wasaaradda waxbarashada dhaho, agaasinka aan u diro, cid walba aan u diro oon dhaho si gaara marka ugu horrayso hooyada Soomaaliyeed ee daalan, hooyada Soomaaliyeed ee barakaca ah, ka soo baxday cadowga, ka soo carartay, ku soo hiratay caasimadda, deggan kaamamka, waxay xaq u leeyihin inay waxbartaan, helaan nolosha asaasiga. 13 sano kadib in laga hirgeliyo kaamkan iskuul, laga furo MCH, waxaa nasiib u yeeshay guddoomiye Bashiir oon leeyahay mudana guddoomiye, waa ku mahadsantahay, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxa ugu wanaagsan oo qofka bini'aadanka marka ugu horrayso waa inuu helo caafimaad. Ugu horrayn waxaa laga hirgeliyey caafimaadkii, waxay haystaan caafimaad lacag la'aana. Waan u mahad celinaynaa hay-adda caafimaadka u keentay, guddoomiyahana la kaashaday, kadibna aqbalay inay si tartiiba hoosaan ku soo arkay hooyadiiyo ilmaheeda wadato imaanayso, dawada qaadanayso, tallaalka ilmihii la siinaayo. Waa wax wanaagsan, cudurkii waa lala dagaalamay. Saaka hadda annagu waxaan u joognaa xaruntan iskuulkan in la daahfuro oo xafladdan furitaanka aan uga soo qayb galnay dhammaanteen intii nasiibka u yeelatay inaan maaragtay daahfurkaan aan dhahno waa inoo furan yahay iskuulka. Muxuu ku furan yahay marka? Yuu u furan yahay? Waxaa loo furay danyarta, agoon 120 carruura oo agoona. Markaan la sheekaystay ilmaha qayb ka mida waa 15, 14 jiraan arka. Waxaa ku jira 5 jir, 6 jir, 7 jir, 15 iyo wixii ka hooseeya isugu jiraan. Carruurtaas qaarkood waxbay yaqaaniin, laakiin maynan helin fursad. Waxaan u sababaynayaa hooyada Soomaaliyeed danyarta ah ee xamaaliga ah oo dharka dhaqayso oo guryaha cuntada ka karinayso oo maalintuun qaraabka u doonayso, shan toddoba carruura markay dhasho hal cunugay waxbarasho ka bixin kartaa, ayadoo ay yihiin iskuulaadkii dowladda.
Barayfadyo dad gaara ay ku ganacsanayaan. Waa sababta ilmaha waxbarasho lacag la'aan aynu wada helaynin. Laga yaabee inuu iskuulka ka fog yahay, laga yaabee hooyadu inaanay awoodin, laakiin maantay kaamka Sayidka waxaa loogu keenay meeshii ay degganaayeen. Waa ilmahaaga gacanta soo qabo, daawayso, ilmahaaga gacanta qabo, iskuulka keen. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, hooyo, inaada ka habsaamin inaad waxbarto. Haddaad adigu weyso waxbarasho, ilmahaaga ha ku kallifin berri inuu xamaalo ama hay wareerin ama xaafado uu yidhaahdo shaqo maxaan idin qabanayaa. Qalinkiisa ha ku shaqaysto, u oggolow ilmahaaga asagoo baahan waxbar. U kaxee iskuulka, kula xisaabtan macallimiinta. Waxaan leeyahay macallin, waalidiinta waa inaad la fadhiisataan, buug loo sameeyo, waalidiinta maalin lala kulmo, warbixin la siiyo, ayadana waa in loo sameeyo. Waayo ilmaha dayaca iyo dhibaatada waxay ku dhacayso ilmuhu waalidka waa iska soo diraan, macallinka wuxuu biraa asna waa iska diraa, wax u dhaceeya ma leh. Waa in macallinka, waalidka iyo ardaygu ay heshiis ku wada galaan in ay maanta 120kaas cunug waalidiinta keenta ay dhab ka tahay ilmahooda inay wax u rabaan waxbarasho. Haddaanay u rabin uu sagsaagayo, kuwa u baahan booskaa ka buuxinin inaan dhaanno u bannee booska oo ha ka faa'iidaystaan. Wasaaradda waxbarashada shaqo wanaagsan ee waddaa. Macallimiintii imtixaanka laga qaadana waxaan rajaynaynaa in looga faa'iideeyo ardaydan waddada taagan oo aan waxbarashada haysan. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa, mudane wasiir, iskuulaadkii waa private, waa hantidii dowladda, waa goobihii waxbarashada. Waxaa laga dhigtay jaamacado, waxaa laga dhigtay iskuulaad si gaara loo leeyahay. Qoys ayaa dabka ku shita, carruurtii xaqa u lahaydna waxba kuma bartaan. Waa in gacanta dowladda lagu soo celiyo, waa inay helaan ilmaheenna goobahoodii waxbarashada. Iskuulaadka la yaqaanee caankaa ee jaamacadaha laga dhigtana iskuulkoodii iyo magacyadoodii ha loo soo celiyo. Way adag tahay marka in lala dagaalamo cadowga khawaariijta. Ilmahan amniga marka loo fiiriyo qayb ayay ka noqonaysaa. 120 cunug waxaa laga soo xareeyey dabaylo badan oo ilmahaas qaadan lahaa. Waxaa laga soo xareeyey daadadkaas ilmaha la tegi lahaa oo ay ka mid tahay dayaca. Koow waa dhumayaan. Markaad aragta baraha bulshada waxaa maqlaysaa ilmihii way lumeen, cunug hebel wuu lumay, cunug hebel waa maqan yahay, cunug hebel waa maqan yahay, cunug hebel waa lumay, xagguu jiraa lama yaqaano. Laakiin haddii iskuulka lagu hubo cunugaas ma dhumayaa? Ma dhumaayo. Waxaa kalood arkaysaa carruurtii oo la marin habaabinayo. Xaafaddan hadda aan joogno meesha laga soo gelayay waad arkayseen wiil inta yimid qaatay xididka ka qaadanaya cirbad, markuu isku duray kadibna intuu miir doorsoomay dhiiggii dhammaa uu soo qaatay. Halkaanay ku taallaa, waa meeshaan ka soo gelayn. Ilmahaasoo hooyo ma dhalin. Maxaa baday inuu cirbad isku duro? Waxaa laga yaabaa duruufaha iyo isla hadalka iyo shaqola'aanta iyo carada iyo baahida iyo aragxumada, arradka iyo duruufta ilmaha maanta ka muuqdo wax la qiyaasi kara maaha. Qofku mentally wuu isla hadlayaa, marka wax walbana way ka suurtoobaan, khatar walba inuu ku dhaco. Khawaariijta kuway kaxaysanayaan iyo argagixisadana waxaa sababayo ilmuhu waa baylaha bannaankay daadsan yihiin. Ilmaheenna aan soo xaraysanno, ilmaheenna aan waxbaranno, ilmaheenna cadowga aan ka ilaalinno. Hooyo adiga iska bilow, markaad timaadid dhallinyaradan waxbarata dheh, buug iyo qalinka war waxay bar. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir waxaan ka rabnaa oo agaasimihii horumarinta waxbarashada maamulka gobolka maxaan ugu yeernay? Waa maxay horumarin? Horumarinta intuu sheegaa ka mid ah inay helaan waxbarasho carruurtan, inay helaan buugaag, inay helaan in la aqoonsado. Markii la diyaariyo ilmaha 5 jirka ah sida wax loo qoro maanta baa la baro 6 sano, 7 sano, 8 sano, ilmihii waxaa loo diyaarinayaa iskuulkan. Waa diyaarin loo diyaarinayo ilmihii. Markii la ogaado maamulka gobolka degmada lala kaashanaa, iskuulkiyaa la geynayaa. Ilmahan waa diyaar, waxbuu bartay, imtixaana laga qaadaa, fasalku u qalmana waa la geynayaa. Laakiin ilmihii hadduu dariiqa yaallo maxaa lagu samayn karaa? Waxba. Marka iskuulkan hay'adda Ankumba, walaashay Xaawo waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, iyo walaalkay Cabdi Oo loo yaqaano Maxamed Shiikh. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hay-adda Ankuuba waa hay-ad hooyada, daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo la soo gaabiyey ayaa magaceedu yahay Ankuuba yahay. Hay-addan isbitaal ku yaalla degmada Warshiikh ayadaa hirgelisay. Waxay keenaan ambalaasyada, sariiraha, wooljeerada. Maantana dhinacii waxbarashada ayay naga caawinayaan. Isbitaalka Martiini, isbitaalka hooyadii dhallaanka Banaadir, isbitaal Kaysaney, isbitaalka Dayniile, meel ayna ambalaasyo geynin ilaa Beledweyne, Jowhar ma jirto. Waa hay-ad samafal, waa hay-ad aan dhaqaalo doon ahayn, waa hay-ad hadba isha ku fiirinayso meesha aan ka dabacsannahay. 120 cunugoo agoona, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda waxaan rabaa inaan u diro farriin oo aan dhaho ka qayb qaado haddaad awoodid inaad ka caawiso dharka, haddaad ka caawin karto qalmaanta, buugaagta, waxbarashadooda iyo noloshooda kale oo ah dad danyara oo baahan oo barakacayaal ah. Waxaa dhashay carruurtan hooyo baahan, waxaa dhashay hooyo meelay aadda aan garanaynin, waxaa dhashay hooyo gurigeedii ka soo qaxday, waxaa dhashay hooyo in badan ku dhex nool caasimadda laakiin aan haysanin albaab ay ka baxdo. Maanta albaabadii caafimaadka, waxbarashadaa u furmay, berrina dib u dejinay heli doonaan insha Allah. Dhammaan madaxda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, dhammaan arrinkan waan la wadaagaynaa, waan u geyn doonnaa. Agaasinka guudna waxaa u geyn doona wiilkayga Maxamed. Anna maamulka uu guddoomiye Madaal u horreeyo ayaan hordhigi doonaa. Ku-xigeennadana hadda waaba degmadii Howlwadaag. Howlwadaag waa horyaalka degmooyinka. Howlwadaag waa degmo xadaari ah, waa degmo dhaqaalaha suuqa ugu weyn ee Bakaaraha ee Soomaaliya ay ku faanto uu ku yaallo. Degmadan waa degmo aan isleeyahay marka way iskaabi kartaa. Waxaan ka codsanayaa ururka haweenka in loo sameeyo oo ay gacanta ku hayaan Maama Xaliima adag maaragtay, suuqa loo dhex galo, cid walba loogu tago. Iskuulka maanta aragguu leeyahay noocaan ahayn waa inaan ka samayno, kuraasta laga beddelo, miisadaha laga beddelo, ilmaha dharka laga beddelo. Waa in ilmahanoo qurux badan oo yuniform xiran ay iskuulkan bilaabaan hadduu Ilaahay idmo. Hawshaan waa bogaadinayaa macallimiinta mutadawiciintaana. Waxaan leeyahay hooyo, intaad meel fadhin lahayd uga faa'iidee walaalahaaga yaryar. Waa mahadsantihiin. Waxay ila tahay dhammaanteen waxaan maanta isku bogaadinaynaa iskuulkan agoontan inaan dhahno ha la caawiyo, ha loo istaago, ha la garab istaago. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbo joogta iyo dadka muxsiniinta inta waxaysata inaan ugu baaqo in la caawiyo agoommaha, danyarta, masaakiinta aamusan ee aan soo baxayn oon isii lahayn oon madaxda arki karin. Waa in loo yimaado oo sidaan oo kale adeegyada caafimaadka loo geeyo guud ahaan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir xaq uma laha asagoo caasimaddiya ilmo aan waxbaran inay ku noolaadaan, sax ma aha. Ilmaheenna waa inay waxbartaan. Ilmaheenna waa in mar kale ayaan waxaan ku adkaynayaa ha naloo soo celiyo iskuulaadkeennii, jaamacadaheennii, carruurteenna ay wax noogu bara lahaayeen. Ma noqon karto private qof loogu adeego, ma noqon karto private dhaqaale cid gaara ka qaadato. Waxaan ka codsanaynaa agaasinka guud oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada in naloo soo celiyo iskuulaadkii. Waxay degmada Howlwadaag hadday noocaan tahay, maxaa u malaynaysiin degmooyinka ka fog fog oo daafaha jiro, kaamamka ku yaallo iyo degmooyinkaasba? Waa inay waxbarashadu gaarto. Waana mahadsantihiin.